Ani muuqaalkii markaan duubnay, cidi ma kuu timid oo ma kuu timid dalkii in lagugu celiyay, ma lagaala hadlay muuqaalkii markaan duubnay kadib?
Haa, dhowr baa ii yimid.
Haye.
Dee waxay igu yidhaahdeen dee waa lagaa warhayn.
Waa lagaa warhayn. Haye.
Dee waa sugaya weli.
Okay, annaga markaynu kulannay iminka xagee baynu ku kulannay? Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada mar labaad. Insha Allahu tacaala waxaan la joogaa maanta Amiin Cawil Yuusuf. Amiin muuqaal hore aan uga duubay waxaan soo dhigay bartayda TikToka. Maanta insha Allahu tacaala waxaan idiin soo duubaynaa muuqaalkii labaad oo ku saabsan arrinta Amiin. Amiin waa wiil dhalinyaro ah oo ku sugan waddanka Germany, gaar ahaan magaalada Hamburg. Isaga ayaana la wadaagaya. Amiinow, aad baan kusoo dhaweynayaa.
Aad baan kaga qaaday.
Amiinow, muuqaalkii hore aynu duubnay barteena TikToka aan soo dhignay dad badan baa daawaday, dad aad bay uga soo falceliyeen, si kala duwan bay uga soo falceliyeen. Waxaan rabnaa inaan ogaano bal Amiinow, seebaad ku timid adigu waddanka Jarmalka? Goormaad soo gashay markii ugu horreysay?
2013-kii.
2013-kii baad soo gashay Jarmalka. Yurubna goormaad soo gashay?
Yurub 12-kii baan soo galay.
Waan gartay. Meel kale ma iska dhiibtay marka sanadkaa? Xagee baad joogtay?
Anigu waxaan soo wada maray Talyaaniga, Denmark, Jarmalka waan joogay.
Denmark baad muddo sanad ku dhow joogtay markaa. Waan gartay. Waxaad joognaa magaalada Hamburg. 2013-ka soo gashay. Xagee bay wax walba ka bilowdeen? Marka see wax walba bilowdeen markii ugu soo timid?
Wallaahi waxaa yimid 13-kii baan soo galay.
Haye.
Halkan.
13-kii baad soo gashay. See maxaa dhacay markaa kadibna? Xagee iska dhiibtay? Daa'ir baad ku timid mise da' weyn?
Maya, daayar baan ku yimid. Daayartiina waan ka baxay. Iskuul yaalla xun baan yara dhigdhiganaynay, waan ka daba tegey.
Haye.
Dee magaaladan ka galay.
Iskuul baad dhigan jirtay markaa da'da yarta isku dhiibtay. Soomaali ma kula deganayd? Kaam baa meel nooc baa laydin geeyey?
Waa Soomaali baa ila deganayday.
Haye.
Wax badan baa ila deganaa, wallaahi Soomaali badan baa ila deganaa.
Yaa kala mid ah dad kale kula deganaa marka Soomaalida laga yimaado? Dad dalkee u dhashay?
Waa dad Soomaalida oo dhan dee.
Haye, Soomaalida dad u dhashay baa kula deganaa. Yaa kaloo kula deganaa?
Carab iyo haa iyo Afgaan iyo balaayo.
Afghanistan iyo Carab iyo idin kula jiray.
War way badnaayeen iyo
Yurubta kale ee bariga dad ka yimid.
Haa.
Haye, marka okay, waa isdhibtay, daa'ir baa isku dhibtay, meesha daa'irtaa lagu geeyey. Iskuul ma lagu diray?
Haa, waa lay diray, iskuul baan dhigan jiray.
Iskuul baad dhigan jirtay, aadi jirtay?
Haa, laakiin waan ka saaqiday.
Iskuulka waa ka saaqiday saad sheegtay. Haye.
Dee xirfadaan iska dhigdhigan, iska barbaran jiray oo xirfadda.
Xirfadda ma bilaa iskuul, bilaa shahaadaad ku bilowday marka? Xirfadda see u bilowday?
Bilaa shahaadaan ku bilaabay.
Xirfadda bilaa shahaadaad ku bilowday. Maxaad xirfad noocmaad markaa baran jirtay?
Miisaska iyo waxaas dee, tishleerka.
Miisaska iyo waxaa samaynta miisaska, meel miisaska samayntooda ah.
Meelaha anda wax lagu
Marka iskuulkii ka tagtay baad meeshaa bilowday?
Haa.
Haye, meeshaas intee sanaad waday?
2 sano iyo dheeraad baan waday.
Shahaado miyaad ka qaadatay?
Waxba kamaa qaadan shahaadana.
Haye.
Waa la iska baranayay, maxaad ka qaadanaysa?
Waan gartay.
Yaa xirfad ahaan baad u baranaysa, waxba kamaa qaadan.
Xirfad ahaan baad u baranaysa, waxba kamaad qaadan.
Haa.
Iyaguna wax ma bixinaynin miyaa? Xirfadda waxbaa lagu bixiyaa.
War wallaahi baanay waa ma 40 yuuray ku bixinayeen malaha.
40 yuuraa lagu siinayay?
Haa.
Haye, 3 sano oo aad iskuulka aad ku jirtay, 2 sano iyo badh aad xirfad aadaysay. Haye, xirfaddii ma ku shaqaysay markaa? Haye.
Kuma shaqayn.
Haye.
Sidii oo bilaa shaqaa.
Hore marna ma ka shaqaysay waddanka Jarmalka?
Xirfadu ma kaga shaqaynayay, laakiinse wallaahi waa igatay.
Haye, shaqa caadiga kamaad qaban?
Haa, wallahi.
Haye, maxaa isbedelay kadibna? Waayahay, xirfaddii markaad ka tagtay maxaa noloshaada keenay inaad waddanka ku laabtaan doonaya? Maxaa sababay?
Anigu laakiin waddankaygu baan rabaa inaan ku noqdo.
Haye.
Waddan jacaylkaygii ayaan doonaya.
Haye. Waddanka inaad ku laabataa doonaysaa?
Waddankayga inaan ku laabtaan doonaya.
Hadda waa yahay, waddanka inaad ku laabatid waxay u baahan tahay dadaal dheeraad ay u baahan tahay, xarumaha aad tagtay u baahan tahay. Adigu xarumaha ma aadaayo, yacni juhdi ma gelisay marna?
Wallaahi ma waan iska fikrinayn.
Ya.
Waanan isafgaranayn baniyo.
Luuqaddii baadan garanayn?
Luuqadii baa igu adag ba.
Haye.
Dee maba wadaneeya baa qof iga caawiyana ma hayaba meesha. Cidna umaa sheegin dee.
Haye.
Ahanad adiga horta hay.
Aniga qorti horteeda cidna umaadan sheegin inay kaa caawiso dalka inaad ku noqoto inaad doonaysid.
Haa.
Haye.
Dee waan doonayaa inaan niyo.
Aniga muuqaalkii markaan duubnay, cidi ma kuu timid oo ma kuu timid dalkii in lagugu celiyay, ma lagaala hadlay muuqaalkii markaan duubnay kadib?
Haa, dhowr baa ii yimid.
Haye.
Dee waxay igu yidhaahdeen dee waa lagaa warhaynu.
Waa lagaa warhayn. Haye.
Dee waa sugaya weli.
Okay, annaga markaynu kulannay iminka xagee baynu ku kulannay?
Dee suuqan iska soo raacnay, marka horena dee weyn wada joognay.
Haye, hadda arrintaadu maxaad dalbanaysaa? Reer Hamburg maxaad ka dalbanaysaa?
Waddankaygiin baan doonaya in laygu celiyo.
Dee waddankaagii Hamburg waxaa ka jirta urur baa ka jira, jaaliyad baa ka jirta, dad baa ka jira, masaajid baynu leenahay, dad isxilqaamaa jooga, yacni dad badan baa Hamburg jooga. Hamburg dad baa jooga, aniga keliya ma jooga. Amiinow, reer Hamburg dadka jooga maxaad ka dalbanaysaa?
Niyo dadkan, niyo waa dadka waan cusuriyin, waxaan ka dalbanayaa inay celiyeen.
Inay kaa caawiyaan sidii aad ku laaban lahayd waddankaaga ugu laaban lahayd. Waan gartay.
Waan u malaynayaa, waxaan doonayaa inay celiyaan, intaygala taliyaan siday u noqon lahaa.
Sidii aad ku noqon lahayd, systemkaad ku noqon lahayd inay kaala tali kaa caawiyaan.
Haa niyo.
Waan gartay.
Wallahi kale maan kuga hadleen.
May, aniga intaan awoodo waan kaa caawinaya. Hadda anaad ila joogtaa, labadii habeen ugu dambeynaa wada joognay. Intaan awoodo anigu waan kaa caawinaya insha Allahu tacaala. Arrintanna waxaan isku dayay inaan la kaashado sidoo kale Masjidu Imaam Shaafici iyo guddida insha Allahu tacaala masaajidka iyo sidoo kale cid kasta oo ka qayb qaadanaysa. Adigu cid kasta ma soo dhaweynaysaa oo rabta inay ku caawiso?
Haa wallahi.
Qof kasta oo raba inuu ku caawiyo arrintaada wax gala waad soo dhaweynaysaa?
Waan soo dhaweynaya wallahi, qofkay caawinaya.
Hamburg dadka degan intay yihiin mataqaanaa, Amiin, intay ku dhow yihiin? 2000 oo qof baa ku dhow, 2000 bay ku dhow yihiin.
Haa, labada qof isba dhaqaan badankooda.
Haye.
Ya iskuma is tagtagno.
Waa run. Insha Allah may way isbedelaysaa, way isku xidhmi doonaa insha Allah. Reer Hamburg waxaan rajeynayaa inay isxilqaamaan, isku xidhmaan. Guud ahaan reer Germany waxaan ka rajeynaya insha Allahu tacala inay isku xidhmaan, isxilqaamaan, walaalahooda, walaalkooda Soomaaliyeed iyo walaashooda Soomaaliyeed meel walba joogta inay garab siiyaan oo ay caawiyaan baan isku dayna insha Allahu tacaala. Waajib bay nagu tahay. Waxaasaan wax isugu nahay insha Allahu tacaala, inaan wax isu qabanaan wax isugu nahay. Muuqaalkan kulley halkan aan kusoo koobaya insha Allahu tacaala. Amiin waan wada joognaa, wuxuuna dalbanayaa inuu waddankiisa ku laabto. Weli arrintiisa cid wax ka qabatay ma laha. Muuqaalkii inkastoo dadku ay daawadeen, guud ahaan cid kasta oo rabta inay ka qayb qaadato Amiin arrintiisana waa soo dhaweynaynaa. Gaar ahaan waxaan usoo bandhigaynaa jaaliyadda magaalada Hamburg ka dhisan iyo Masjid Imaam Shaafici magaalada Hamburg guddidiisa inay wax ka qabato insha Allahu tacaala. Amiin in laga warhaayo insha Allahu tacaala, sidii waddankii ku noqon lahaana laga garab galo. Amiin wuxuu joogaa 15 sano ku dhowaad Yurub. Maanta wuxuu go'aansaday, muuqaalkii aan kusoo duubnay, wuxuu ku go'aansaday inuu waddankiisii ku laabto. Inta ka dambe 3 bilood ayaa kasoo wareegtay, cid wax ka qabatayna ma laha. Taasna waxaan u arkaa insha Allahu tacaala inaysan ku habboonayn, sababtoo ah wuxuu dalbanayaa inuu waddankiisii ku laabto. Waxaa dhibaysa luuqadii waddanka uusan fahmaynin keligii, yacni wuxuu sheegayaa inaanu magaranaysaa systemkii fahmaynin, mar walba u baahan yahay garab. Home inaanu haysan buu sheegaya insha Allahu tacaala, sharcigii inaanu haysan buu sheegaya insha Allahu tacaala, shaqo inaanu weli ka shaqaynin buu sheegaya insha Allahu tacaala. Marka waxaa mudan Amiin in laga caawiyo sidii waddankii ugu laaban lahaa, nolol uu samaysan lahaa, isbeddel uu keeni lahaa insha Allahu tacaala. Amiin, hadda ina halkan nolol kasii samaysid diyaar miyaad u tahay?
May, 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 may.
Waddankii baad nolol fiican ka aragtaa?
Haa, wadankay.
Aad baad u mahadsantahay Amiin, waqtigaa qaaliga. Waynu wada joognaa, waynu wada joognaa. Idinkan saaxiibayaal aad baad u mahadsantihiin. Amiin arrintiisa haddaad is leedahay waxbaad ka qaban kartaan insha Allahu tacaala, ila soo xidhiidh. Aadna waan kuu salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.